Aanu ku bilowno. Diyaarada dagaal ayaa maanta mar kale waxa ay duqeymo ay ku garaaceen saldhigii Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Diyaarado dagaal oo laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalmihi lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab ka helaya kuwa Daraawiishta Galmudug iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidaa shaacisay wasaaradda amniga Galmudug, duqeyntan ayaa waxay ka dhacday inta u dhexaysa deegaanada Qeycad iyo Hareeri Dheere, halkaas oo fariisin ay ku lahayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada huwanta ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay gudaha u galeen halka duqeyntaasi laga fuliyey. Wasaaradda amniga Galmudug ma aysan sheegin khasaaraha ka dhashay weerarka dhanka diyaaradaha ah ee lala beegsaday fadhiisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexaysa deegaanada Hareeri Dheere iyo Qeycad ee gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa wasaaradda amniga Galmudug sheegtay in howlgal ay ka wadan aagga duqeynta ay ka dhacday, islamarkaasna ay ku raajoogaan Al-Shabaabka ku sugnaa aaggaasi. Dhowaan ayay ahayd markii duqeyn diyaarad laga fuliyey gudaha deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug, taasoo keentay in dagaalamayaasha Al-Shabaabka ah ay halkaas ku sugnaa ay iskaga babaxaan, ayadoona hadda ay ku sugeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garabsanaya kuwa Daraawiishta Galmudug. Qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug waxaa ka socda dagaal gobolka looga safeynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo u dambeeyey ciidamo badan kusoo daabulayay, waxaana saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay sheegeen in dagaalkaas uu sii socon doono inta gacanta lagu soo dhigayo magaalada Xaradheer ee gobolka Mudug oo in ka badan 10 sano ay ka arriminayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaybo ka mid ah gobolka Mudug kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee howlgalka ka wada aaggaasi ayaa la wadaagay in muhiim ay tahay in uu sii socdo howlgalkan, islamarkaasna ay muhiim ay tahay in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo weerar ay ka geystaan deegaano ka tirsan Galmudug ay kasoo qaadi jireen. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in hadda ay ku jiraan abaabulka ugu xoogan oo ay ku doonayaan in deegaanada gobolka ay kaga sugayiin Al-Shabaab ay ka saaraan, islamarkaasna gobolka Galguduud ay u wareegi doonaan haddii ku guuleystaan ka saarista dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Mudug, si gaara magaalada Xaradheere oo fariisan xoogan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Toddobaadkii labaad ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ku Daraawiishta Galmudug howlgallo ballaaran ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana Al-Shabaab laga saaray ilaa 10 deegaan oo ka tirsan gobolka, halkaasoo fariisan xoogan ay ku lahaayeen. Xasan Axmed Maxamed, Redio Kulmiye, Cadaado.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamada NISA ay ka celiyeen garoonka Aadan Cadde xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka digay in la celiyo dadka u kala safraya gobollada dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta haya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji Macalimow oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ka celiyeen ciidamada sirdoonka Soomaaliya xilli uu kusii jeeday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi. Gudoomiye Macalimo ayaa sheegay in isaga iyo wafdigiisa ay horstaag ku sameeyeen ciidamada NISA, taasina ay tahay mid nasiib darro ah, islamarkaana uu meesha ka baxay hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ahaa in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aan laga celin karin qof kasta oo Soomaaliya. Wuxuuna ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in arrintaasi wax ka qabto. Wuxuuna sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo eedeen u jeediyey taliya ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Kulane, wuxuuna ku eedeeyey taliyaha inuu bixiyey amarka lagu celiyey.
Ra-iisul wasaaraha uu hadlay dalkan asagaa u sarreeya, cid kastana ay ku og, dowlad goboleedyada asagay ku ogyihiin, bulshada Soomaaliyeed asagay waxay ku ogtahay, ra-iisul wasaaraha ay ku ogtahay dalka Soomaaliya. Xaqiiqda waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin musuq maasuq iyo been iyo maxaan ku rahdaa waxyaaba aana lagu aqoonin. Dhabtii hadalkiisana waad ka arkaysay iyo amaradii uu bixinayay isma leheen kolley aniga marka iyo qof kasta oo Soomaaliyeedba garoonkaas ayaa dad lagu soo celin doonaa. Xaqiiqdii aniga saaka waxaan aaday garoonka anoo dareemaya in laissoo celin doono, laakiin amarka ra-iisul wasaaraha markuu baxay waxaan go'aan qaatay inaana qof la celin karin. Meesha markaan galay waxaana qabsaday qolada diyaaradda lala hadlay, waxaana lagu yiri maxaan ku rahdaa meeshaan lama mari kara weli Macalimow iyo tiimka la socda ma mari karaan, guddoomiyihii gobolka hore iyo tiimka la socda ma mari karaan. Dhalinyaradii diyaaraddii ciddana haysataa la caddeeyaan ku niri, ajansiyaalkii qolada diyaaradaha ciddana haysataa la caddeeya. Xaqiiqdii waxay noo caddeeyeen Cabdulaahi Kulane oo nabad sugidii u sarreeyay inuuna haysta, lana soo hadlay qolada diyaaradaha, waana la weydiin karaa, markhaatiyaalkoodii hadda way taagan yihiin. Intaa markay dhacday aniga dee lamaana dirin, waana ka soo laabanay oo garoonkii waa ka soo tagnay. Waxaa ceeb ee maanta marka ra-iisul wasaarihii dalka u sarreeyey amarka uu bixi cidda diiday waxaa weeye kolley waxaan u malaynayaa meel kale laga xukumaa. Dhalinyarada hadda halkaa taagan waa dadkii ila socday oo diyaaradda aan ka bixinay oo halkaan ku xayrnaa. Odayaasha la soo celiyo oo nala socday, macalimow dadka la socday waxaa la celiya laleeyahay waa odayaashii halkaan ku xayrnaa. Maanta waxay jawaab ka sugayaan ra-iisul wasaare, waxaana ku qanci karnaa.
Kulanajiis inuu awoodda iyo mas-uuliyadda uu ku faanay uu ka qaado. Ninkan wuxuu ku faanay uu dadku celinaya xasaanadda waaye.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hore u sheegay in tallaabo cad laga qaadayo shakhsiyaadkii ay ku caddaato dadka laga celinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in marnaba aysan dhici karin in laga celiyo garoonka diyaaradaha dadka Soomaaliyeed ee aadaya gobollada dalka.
Muwaadinka xaq ayuu u leeyahay inuu meel kasto ka safro, meel kastana uu u safro dalka gudihiisa. Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka, waxaan farayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo NISA. Uma dulqaadan dooni qoftii ku soo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa. Qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport. Hadday isoo gaartana shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadaya. Diyaaradaha socdaalka, diyaaradna lagama celin karo ka baxayso Muqdisho Garbaharey tegayso, diyaarad lagama celin karo Garbaharey ka baxayso Kismaayo tegayso. Cid is hortaagi kartana malahan. Hay-adda duulimaadka waxaan u sheegayaa oon farayaa, ciddii la timaado ama idinla hor timaado arrimo ku saabsan arrimahaas qalqal gelinayo, si toosa iigu sheega si tallaabo cad aan uga qaado.
Hadalka guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji Macalimow ayaa waxauu imaanayaa iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay dad badan ku xayir yihiin, kuwaasi oo usii jeeda gobollada dalka, haba u badnaatee gobolka Gedo. Si kastaba, waxaa laga dhowr sugayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hore u sheegay in tallaabo cad laga qaadayo shakhsiyaadka ay ku caddaata dadka laga celinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Taliyo ka tirsan booliiska Somaliland ayaa lagu dilay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Sanaaga. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in koox hubaysan ay halkaasi ku dileen taliyaha booliska degmada Garadag ee gobolka Sanaag, Cabaas Maxamed Diiriye. Goobjoogayaal ayaa sheegay in taliyaha lagu dilay tuulada Godheli xilli halkaasi ay ka wadeen waanwaan la xiriirta laba qabiil oo halkaasi ku dagaalamay. Taliyaha ayaa ku baxay buuq ka taagan ceelbiyood ku yaala deegaanka Golheli, kaasi oo u dhexeeya laba bilood oo halkaasi wada dega. Taliyaha ayaa ka mid ahaa saraakiil dhallinyaro ah oo dhowaan loo magacaabay saldhigyada booliska Somaliland. Mana cadda cidda rasmiga ee ka dambeysay dilka taliyaha. Xukuumadda Somaliland ayaan weli ka hadal dilka taliyaha booliska degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Dagaalka dhex mara inta badan beelaha ayaa waxa uu sababaa dhimasho iyo dhaawac keena wakhtiyada barwaaqada oo laysku qabsado dhaambiyoodyada iyo dhuldaaqsimeedka.
Aad baad u mahadsan tahay, Xamsa. Soomaalida ku hanti beeshay rabshadihii ka dhacay dalka Koonfur Afrika ayaa soo wajahday dhaqaalo la-aan xoog leh. Sharmaake Nuur UK oo idaacadda Kulmiye uga soo warama Koonfur Afrika ayaa warkan soo diray.
Rabshadihii ka dhacay dalkan Koonfur Afrika waxa uu saameyn dhaqaale ku yeeshay ganacsatada ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika, iyadoona haatan ay soo wajahda shaqola'aan baahsan. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ku dhaqan magaalooyinka dalka Koonfur Afrika ayaa maanta waxa ay cabasho u gudbiyeen dowladda Koonfur Afrika, iyagoona ka dalbaday in la siiyo dhaqaale si ay dib ugu furtaan goobahooda ganacsiga. Sidoo kale Soomaalida ayaa sheegay in malaayiin doolar ay ku waayeen rabshadihii ka dhacay dalkan Koonfur Afrika, isla mar ahaantaana ay dhibaato ku haysto dalkan Koonfur Afrika. Rabshadihii ka dhacay dalkan Koonfur Afrika waxaa dil iyo dhaawac loo geysta Soomaalida ku dhaqan halkani, halka kuwo kalena boob loo geysta goobahooda ganacsiga. Qalalaasa oo markii hore ku bilowda mudaharaadyo looga soo horjooda xarigga Zuma wuxuu markii dambe isku rogay rabshado boob ah. Ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika waa kuwa ugu daran ee la dhiban weerarada ay geystaan kooxaha burcadda dalkan Koonfur Afrika. Waddankan Koonfur Afrika waxaa ka taagan xaalad amni darro ah, kuwaas oo saameeyey dadka ku dhaqan gudaha waddanka Koonfur Afrika. Dilalka iyo boobka loo geysanayo goobaha ganacsiga ee ku yaala dalkani Koonfur Afrika ayaa aad u sii kordhay maalmihii ugu dambeeyey. Dadka Soomaalida ayaa ah kuwa mar walba la beegsado xataa haddii jawiga degan yahay, waxaana rabshadahani ay horseedeen fursado waaweyn oo sahlaya boobka iyo dhibaatooyinka Soomaalida. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray Shabeellada Dhexe.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdisheekh Xaandow ayaa sheegay in colaadaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab ay kala saman yihiin gobollada kale ee dalka Soomaaliya, balse uu sheegay in gobolkan Shabeellaha Dhexe mar walba saameyn ay ku yeeshaan fatahaadda webiga Shabeelle dalagyada beeraha.
Ee beertaan beeraleydana ay fatahaadda ay baabi'iyaan sanad walba, taasoo uu sheegay in qorsho la dejiyey oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle oo saameynta ku yeelatay qoysas aad u fara badan oo degan hareeraha webiga Shabeelle ee dhulbeereed aad u baaxad weyn. Waxaana uu tilmaamay in haatan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu wado howlo looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle in mar kale ay ku soo laaban gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Wax Hirshabeelle keliya horta dhibaatada haysato waxay tahay inta kale colaadaha iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo waa wax aan isteedyada kale aan kala simanahay, ama laakiin annaga Hirshabeelle ahaan waxaa inta badan nagu soo laalaabto waa waxaa waaye fatahaadda waaye. Ee haddana hawsheeda ay bilaabatay, waxaa socda in webigii lagu dadaalo meelaha dhibaatooyinka ay ka jireen oo inta badan saameynta fatahaadaha ay ku yeelanayaan, kasoo bilow hadda Mahadaay ilaa iyo meel la leeyahay Maandheer inta u dhexayso, meel walba shaqaa ka socoto. Meelaha kalena waa la rajeynaa inay shaqadooda bilaaban doonto. Marka waxaan rajeynaynaa ummadana iyada waxaa la rabaa moogtahay tuulada biyaha markaas ka baxayeen, tuulo walba in iyada lagula xisaabtamo. Maalin dhowd hadda waxaan isugu yeeray dhammaan guddiyadii tuulooyinka oo dhan, waxaan u sheegnay cid waliba cid ay soo yani tuulo walba tuulada kale inta u dhexaysa inay ka adkaato, iyada wixii ka batan ee maamulka la soo socodsiiso. Waana isla garanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay mar dambe fatahaadaha nagu soo laaban doonaan.
Tani burburkii dowladdii militariga ee Soomaaliya markii meesha ka baxday ayaa fatahaadyo soo laalaabtay ku dhufanayay gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo inta badan saameyn xoogan ku yeeshay dalagyadii ay beertaan beeraleyda iyo sidoo kale waddooyinka soo gala gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka webiga Shabeelle uu maro. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada ammaanka dowladda Kenya ayaa toogasho ku dilay laba nin oo ay sheegeen inay ka mid ahaayeen koox burcad ah oo dhac u geysanayay dukaan ku yaala suuqa ay Soomaalida ka adeegato ee xaafadda Islii magaalada Nairobi. Ciidamada ayaa sidoo kale howlgalkaasi ku dhaawacay ilaa afar qof oo kale oo kooxahaasi ka mid ahaa. Ciidamada Kenya ayaa baaritaano hor leh ka wada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, islamarkaana waxay ku baadigoobayaan burcadda dhaca ka geysanaysay dalka Kenya.
Warka duhur ee Radio Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Israa'iil ay dib ugu biirayso Midowda Afrika iyadoo noqonaysa waddan korjooga ah. Tallaabadan ayaa, sida uu qoray wargees ka soo baxa Israa'iil, waxay timid ku dhowaad 20 sano kadib markii Israa'iil ay weysay xubinnimada ururkan wixii ka dambeeyey markii laga beddelay magaca ee la sameeyey Midowda Afrika. Waxaa lagu soo waramayaa in safiirka u jooga Israa'iil magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uu warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed si uu xubin kormeere ah uga noqdo ururka. Kulankaasi ayaa ka dhacay xarunta AU-da ee caasimada dalka Itoobiya.